Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muwaadinkan Itoobiyaanka ah sabab u ahaa in xabsiga laga sii daayo ayaa ka sheekeeyey asbaabuhu u xidhnaa 20kaasi sannad.
Haddaan idinka warramo walaalkan 2001dii ayaa shil ku dhacay. Kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambaysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu u sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogayn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaannu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yani doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena ma ahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya yahay. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaannu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaannu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey.
Geestiisa isna waxaa warbaahinta la hadlay muwaadinkan Itoobiyaanka oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Mahadnaqada raggii shaqeeye, walaaladiini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye, meesha iga soo saaray, waan mahadnaqayaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqayaa. Mar labaa mar saddaa halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye, meesha iga soo saaray, meesha iga soo saaray nin walba u garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadnaq Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaaladiina ii shaqeeye, meesha iga soo saaray, anuu waxba qaban karayo, Ilaahay habaalgudiyaa halkaas. Insha Allaahi rabbuna way soo ducaynaya. Anu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allaahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey 20 sano xabsi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo, insha Allah kadib.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.